Bismillaahi araxmaani iraxiim. Wararka deg dega hadda soo kordhay, daawada, waxaa ka mid ah qodobada aan ku hayo: Koonfur Galbeed oo dhisaysa ciidan loogu magac daray RRA 2 ama RRA New RRA cusub ayaa la dhisayaa. Haddaba yaa dhisaya, yaase xaqiijiyey? Waxaan kaaga hayaa xog ku saabsan. Hase yeeshee qodobada intaan kuu gelin, muuqaalkii ugu yaabka badnaa ee xaqiijinaya in New RRA la suubinayo, bal wax yar ila daawo.
New RRA! New RRA! Idinkan guulaysta. New RRA! New RRA! Idinkan guulaysta.
Ciidamadan idin muuqda waxaa loo dhisayaa in ay qayb ka noqdaan ciidamada RRA oo loo soo gaabiyey Raxanweyn Resistance Army. Haddaba ma isleedahay dagaal mar kale waxaa bilaaban doona mid ka mid a dagaaladii Soomaalida aafeeyey? Waxaana aada looga cabsi qabaa in halkaasiba uu ka bilaawdo. Qodobkaasi waa qodob xoga ayaan kaaga hayaa. Tiro ciidamo uu Lafta Garan isaguna maanta soo bandhigtay. Xaaladda Koonfur Galbeed 24 saac ayaan idinla socodsiinayaa. Qodobada kale aan idin hayo waxaa qayb ka ah xildhibaanadii dhowaan aan idin wariyey inay tageen magaalada Baydhabo ee Lafta Garan la tartami lahaa oo tagay halkaasi, waxayna ka hadleen caqabadihii ay la kulmeen. Madaxweyne Xasan ayay dhaleeceeyeen. Xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee halkaa loo adeegsanaya ayay dhaleeceeyeen. Qodob ayaan kaaga haya iyaguna, daawade. Si lamid ah waxay aada u dhaleeceeyeen ciidamada lagu gurayo Buur Hakaba. Xog ayaan kaaga hayaa, daawade. Etoobiya ayaa dhibaato ku haysa ciidamada Buur Hakaba ku sugan ee mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay tallaabadii ka farxisay Lafta Garan ay qaadeen? Iyadana xog ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka ah, daawade, in xaaladda Koonfur Galbeed ay weji cusub yeelatay, waxaana hadda xaaladdaasi ay gaartay in uu soo farageliyey Axmed Madoobe. Haddaba muxuu qaaday? Isagana waxaan kaaga hayaa xog. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Waxaa si weyn usoo ifbaxay muuqaal dad badan ka yaabiye ee ah in la dhisayo ciidankii ururkii caanka ahaa ee RRA in la dhisayo ayaa hadda soo baxaysa. Ciidankan idin muuqda waxa ay ku gaardinayaan amaba ay leeyihiin New RRA. Ma qabtaa in la sameeyo ciidanka difaaca Baydhabo ee loogu magac darayo Raxweyn Resistance Army? Haddaba ninkan codkiisa wax yar ila daawo. Askari kale ayaa hadlaya, iyadana wax yar ila daawoba intaanay muuqaalka ku wada gelin.
New RRA! New RRA! Idinkan guulaysta. Muralalewe! On, on, on! New RRA!
Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqata in colaad ay dhexda ka gashay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu go-aan ku gaaray in Lafta Garan haddii dhiig lagu daadinayo xitaa in goobta laga saaro. Waxayna ciidankan iyaguna ay dhankooda sheegeen in ay u bareeri doonaan khatar kasta oo kaga timaada halkaasi. Haddaba daawada, su-aasha taala waxay tahay: ciidankan iyo ciidankii Buur Hakaba la geeyey, keebaa xaq ku dagaalamaya? Yaa xaqa ku taagan? Adigu aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Waxaa hadlay Xildhibaan Xasan Cabdinuur, Guddoomiye Maxamed Mursal iyo Saransoor ayaa hadlay, waxayna ka hadleen dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen safarkii ay ku tageen Baydhabo iyo sida dowladdu ay u xidhatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaana sheegay in dowladoodu ay garab taagan yihiin, ayna qayb ka ahayn dadka loo adeegsan doono burburinta deegaanadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen in ilaaya hadda aanu weerarin amaba aanu isku dayi doonin xitaa in uu dhibaato ka geysto deegaanadiisa, hase yeeshee uu rabo in uu huriyo ama colaad uu ku huriyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lafta Gareen ayay sidoo kale baaq u direen guud ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya ee iyaguna halkaasi lagu daabulayo, ayay sidoo kale u direen fariin ku aadan xaaladda halkaasi ka jirta. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa ama hadlayba agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe ayaa yidhi: "Adeega iyo siyaasadda aan lahayn ikhtiyaaro doorashooyin waa ku dili karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow." Waxaa hadlaya weli Sanbaloolshe oo u muuqda inuu bannaanka ka istaagay nidaamka dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo mucaarad weyn hadda kusoo biyo shubtay. Codadkooda ayaan rabaa inaan muuqaalka idinkugu soo gebagabeeyo. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa sheegay waxaa maanta dhacaya inuu hore u sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay ewelba handadaada la iskula joogo. Muuqaalka waa muuqaal hore, isaga ayaa goor hore sheegay. Haddase wuxuu leeyahay wixii aan idiin sheegaya ayaa dhacay.
Waxaan kaloo sugaynaa in ay isla sii socon doonaan. Waxaan kaloo sugaynaa doorashada dowlad goboleedyada sidii.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, wararka deg dega aan idiin haynay. Halkan waa Runta Wararka. Qodobada 24 saac halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshee idinkuna aragtidiina nala wadaaga muuqaalka qaybta commentiga. Ma qabtaa in RRA la suubiyo ciidamadan? Codadkooda ayaan kuu deeyayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaybta dambe ayaan kuu dhigaya, waxaase kaaga soo hormarsiinayaa Xildhibaanadii Baydhabo ka degtay. Aragtidaada nala wadaag muuqaalka si shirkada saaxiibada gaarsi. Aad baad u mahadsan tahay.
On, on, on! New RRA! New RRA! Idinkan guulaysta.
Xasan Sheekh intuusan hadda markaa labaad madaxweynaha noqon, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama ugu cabashada badnaa ee diyaarad baa layga celiyey ka cabta. Inuu maanta wixii ku dhaqmayo oo toddobaad ka badan dadka reer Koonfur Galbeed falaajyadii uu ka kansalo, annagoo xildhibaanadii deegaanka, annagoo hawada ku jirna uu naceliyo, waa nasiib darro dalkan ku dhacday. Mas-uuliyaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadi doona. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqanoo laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday 3 sano dalkan ugu soo sheekeynayay dadka Soomaaliyeed doorasho qof fiicadaan qabanaya, hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu rabo inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer, qabiil qabiil ugu yeero: yaa reer Qasaxa, yaa reer Quraca, Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan, maxaa u taray kartaan, ma dhibaatayn kartaan, hub qaata la leeyahay, iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taarikh bay ka hayaan. Wuxuu u geystay waa la ogyahay. Reer Koonfur Galbeed oo 2014 markii la dhisayay maamulka Koonfur Galbeed, 14 ama 13, iyagoo diyaar u ah inay lix gobol dhistaan ayuu intuu yimid wuxuu ku qasbay inay saddex gobol dhistaan, saddex gobol u dhiso, isagoo saddex gobol oo kale ka reebay xuquuqdii ay ku lahaayeen, xataa inay doontaan ka diiday. Maanta waxay taagan tahay in dowladdii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahayd uu rabo inuu degmo degmo u kala jaro, oo aan ognahay laba saddex degmo in maanta ay caqabado iyo qalalaasooyin ka jiraan, taasoo ay bixinaysa lacagtooda, kharashkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad uu isaga u xilsaartay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay meesha kama jirto. Dalkan waa federaal, dowladnimadu waa heshiis, dastuurku waa heshiis. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cibrada jiraa la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa. Qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xaggee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya cibraan ku maqanaha yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo ka mid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isagii saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jira la yidhaahdo. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anugu saami ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeyay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka warranay madaxweynihii ma soo degi karo, Xamar kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay see isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanayay wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala burburtay ama adaa sababsaday. Madaxweyne Lafta Gareen yuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan Koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay.
Horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere, intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay, madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diidday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaali heshiiska ku ahayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg. Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqa la wadaago, halkaan uga hambalyeeyo amba aan uga mahadceliyo guddiga Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u taageeray go'aankii madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuusan qaadan karin ama aqbali karin dastuurkii uu gooni u samaystay madaxweyne Xasan Sheekh, aana saxan ahayn, waxaan Soomaali heshiis ku ahayn in lagu dhaqmo, dastuurka Soomaaliyeed u yahay kii ku meel gaarka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay la mid tahay, waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ma cirkaa soo dumaya? Dab haddii la yidhaha ma cirkaa soo dumaya? War runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma laysku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaama jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Intaa waxaa dheer, hubka iyo qoryaha aad isugu dhiibayso dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo aan ognahay tii dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed aad ku soo heshay ee aad rabto inaad deegaanadan ku dumiso, waxaan ku leenahay ka waantoow. Haddaad ka waantoobi weyso, Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Maalin aan maanta ahayn waa lagugula xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.